Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca looga qaado macluumaadyada taagan. Waxba layskuma qarinayo, wixii jira ayaa halkan lagu soo bandhigaa. Runtana adigaa u baahan, iyadoo kuma baahna. Xaqiiqda ogow. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jahawareersan yihiin madaxda maamulada, siyaasiyiin hore iyo dowladda dhexe kuwa hogaaminaya. Waxay dhammaan isku haystaan qof iyo codaa dhaci kara iyo qof iyo cod ma dhici karo. Ujeeddaa ku qarsoon iyo ujeeddo kuma qarsoon. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay isku difaacayaan: war annaga ujeeddo kalama wadano, qof iyo cod baan rabnaa. Saamilayda siyaasadda waxay leeyihiin ujeeddaa ku qarsoono, muddo kororsiya rabaan. Shirkii golaha wadatashiga qarankana waxaa la leeyahay muddo kororsiga ku qarsoon oo madaxda qaranka ay hoosta u gelinayso madaxda maamul goboleedyada. Dadka Soomaaliyeedna waa wareereen, meelay hadda xogta ugu muhiimsan ay ka helaan ayay gara la'yihiin. Su-aalahan barnaamijkan isku weydiin doono waxaa ka mid a: maxaa keenay inuu fashilmo shirka golaha wadatashiga qaranka oo muuqda? Maxay isku khilaafeen madaxweynaha ama madaxtooyada iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland? Dalkan dal doorasho qof iyo cod xilligan ma ka dhici kartaa? Shuruudaha qof iyo cod laga rabo maxay tahay? Dowladdan ma qabatay haba yaraatee shuruudahaasi qaybo ka mid a? Halkee baa lagu qaban karaa waqtigan gobollada dalkeenna doorasho qof iyo cod oo saf loo gelayo oo amni ah? Intaba waxay dadku u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan. Meel iska dhig haddaad dowladda taageersan tahay ama aada mucaarsan tahay, runta aan isku sheegno. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale mar walba waxaad ka daawataa channelka Aftahan Production. Waa channel keliya baahiya barnaamijyada aan soo gudbiyo. Aan ku bilaabo. Maalmahan waxaa aad u xoogeystay damac dowladda dhexe, madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo, ee ku aadan waxaan rabnaa qof iyo cod. Dadka Soomaaliyeed niyadooda iyo qalbigooda qof iyo cod ay jecel yihiin, in qof walba uu codkiisa ku doorto qofka uu rabo hogaamiye. Anaa jecel, adaa jecel, qof kastaa jecel. Laakiin meesha maxaa ku jira? Waa su-aalaha ay dadku u baahan yihiin in laga baahi tiro. Qof iyo cod, gobollo nabada oo aan colaadi ka jirin, mid argagixiso iyo mid qabiilba, dad Soomaaliyeed oo la tira koobay, hanaanka hay-adeed ee dowladeedna soo gaartay, dad laga tirtiray nidaamkii qabyaaladda, nabad haysta, si lamidana iswada raacsan oo go-aan laga gaaray deegaanada hadda Somaliland la isku yidhaahdo, argagixisoo laga sifeeyo Soomaaliya, dagaalada qabiilada oo istaaga, dadka Soomaaliyeed oo midnimo iyo isdhexgal sameeya, tirakoobka muwaadiniinta Somaliland oo la qanciyo, waa shuruudihii horyeelay ee nidaamka qof iyo cod in la aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, annagu Ilahay aan ka baqaynaa, xaqiiqdaan iftiiminaynaa. Inta aan tilmaamayo mid ka mida ma samaysa. Dagaalkii Shabaab meel qabyo ah ayaa looga soo tegay. Intii la xoreeyana maalinba meel bay Shabaab kula sii wareegayaan. Ciidankii ugu badnaa ee abid Soomaaliya ku dhinta 30kii sane ee ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku laayay labadii sane ee lasoo dhaafay. Wax natiijo ah oo dagaalka Shabaab laga gaaray oon hadda ummad u sheegi karnana ma jiro. Deegaanadii laga xoreeyey dagaallo qabiileed baa ka holcaya. Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed meel qabiiladu aysan isku dilayn ma jiro, haba ugu badnaatay Galmudug. Dad wada dhashay oo daris la ah Muqdisho ayaa waxay isku laayeen sidii cawaantii oo kale. Guryaha la iska gubayay, carruurta iyo haweenkaa la iska dooxayay. Falalka ka dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug, haba ugu badnaatay falalka guracan ee nasiib darrada ah ee caloolxumada badan ee bini-aadanimada ka baxsan oo aan la filayn inay dhacaan, Hirshabeelle ka dhaceen, deegaanka gobolka la yidhahdo Shabeellada Dhexe. Meelay qabiil isku dilayna ma aha. Tirakoob shacabna ma jiro. Iska daa gobollada kale, xitaa Muqdisho ma xisaabno. Dadka Muqdisho degan xitaa tirakoob loo sameeyey ma jirto. Somalilandna ma qanacsano. November tanayba doorasho dhiganaysaa, iyagoo aaminsan inay yihiin Soomaaliya waddanka gooni ah. Qof iyo cod marka ma imaan karaa? Jawaabtu waa maya, maya, maya. Maxay u baahan tahay marka qof iyo cod? 4 sano oo shaqo adag laga qabto.
Midnimada la ilaaliyo, Soomaalinimada la ilaaliyo, hadduu Alla ku idmaayo laga taxadaro dadka wada dhashay, amniga laga taxadaro, intaasay ku imaan kartaa. Madaxweyne Xasan wuxuu ku khasaariyey afartiisii sano hadda gabagabada maraysa dhulboob, dagaal argagixiso horu socod lahayn, qabyaalad, dadkii Soomaaliyeedoo qofkii maanta tabasho qabo. Bal fiiri waxa dhacay, ma qof iyo coday isku dhowaan kartaa qofka maanta tabasho qabo? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay loo joojin maayo, loo joojin maayo. Haddii qofkii tabasho qaba la yidhahdo loo joojin maayo, qofka su'aal qaba la yidhahdo la dhegaysan maayo, qofkii yidhaahdo war aniga doodaan qabaa la yidhahdo laguu joojin maayo, waa lagaa soconayaa. Goormaa qof iyo cod la gaaraya? Qabaa'iladii oo qaylinaya, hooyooyin, aabbayaal Muqdishay ku ooyayeen. 4 bilood ka badan hooyooyinaa ooyayay. Markii madaxda loo tagana waxay dhahan: "War ma hooyo ha? War ma aabe ha? Loo joojin maayo." War madaxweyne agoon waayo, ma agoon ha? Agoonta xitaa loo joojin maayo. Madaxweyne, eheladii qabuurihii iskool bulisiya waxay leeyihiin fursad hana la siiyo, meydadkeena aan la baxno. Loo joojin maayo. Ama meydadka hala baxan ama yaysan la bixin. Foolxumadaan soo aragnay iyo saddexdii sano oo hadda gabagaba maraysa kaaf iyo kala dheeri waayo. Waxii la sheegayay maantayba ugu xun tahay. Qof iyo cod calaacashoo tale ka soo baxday la mid tahay, laakiin qorshay ka wataan madaxda qaranka. Marka qorshahaas muxuu yahay? Waa middan ugu jirto kuwa fadhiya keliya dan ugu jirtaa. War aan wada joogno, dadka sideen ugu sheegnaa? Waa wada joogaynaa, dhib male, sanad iska jooga ninka, anigana 2 sano kalean iska sii joogayaa. Markii la gaaro 2025 waxaa nala dhihi doonaa, maadaama qof iyo cod aan higsanayno, waqti u baahanta, waqtaana la siiyo. Waxaana ku noqonaynaa sidii 2016, qabya ninkeedaa dhammaystira, wax yaraa ii dhiman, muddo kordhinaan rabaa. Ujeeddada qof iyo cod hadda la raadinayo waa muddo kororsi, waana inoo wada caddahay. Madaxweynaha qabiilada isdilaya weligii waqti kuma bixin, hal mar dowladdiisu waqti kuma bixin. Iska daa qabiilada kale ee Soomaaliyeed ee walaalihii Abgaala ayaa Shabeellada Dhexe isku dilayay, waqti uu ku bixiya haba yaraatee malaha. Markii la weydiino wuxuu yidhi: "Yaa isdilaya Abgaal loo joojin maayo. Yaa isdilaya Habargidir iyo Mareexaan loo joojin maayo. Yaa isdilaya Shiiqaal iyo Dir loo joojin maayo. Yaa isdilaya Dir iyo Mareexaan loo joojin maayo. Yaa isdilaya Leelakase iyo Sacad loo joojin maayo. Yaa isdilaya Majeerteen iyo qabiil hebel loo joojin maayo." Waxay maanta maraysaa marka shirkii golaha wadatashiga qaranka intaan la gaarin, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa dood qabay. Soo u qaylinaya Siciid Deni waa iska daaliyo wallahi. War aniga wada hadal diyaaraan ahay, war tabashadeeda hala dhegaysto. Ma Siciid Deni haa loo joojin maayo, Puntland loo joojin maayo. Maanta maxay maray marka? Shirkii golaha wadatashiga qaranka markuu ka baxay Jubbaland ay bannaanka timid, maanta maxaa la yidhi? Jubbalandna loo joojin maayo. Ee walaalayaalow, marka qof iyo cod ma higsan karnaa? Iska daa in la higsaday, waxaan khatar ugu jirnaa Soomaali isku timaadoo doorasho qabsata in la waayo. Diilay melfiyaan ka tegin. Madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareenaa yidhi war doodaan qabaa. Yaa waaye Lafta Gareen? Iyuu kasoo jeeda? Digil Mirifle. Digil Mirifle xataa loo joojin maayo. Intaa keliya looguma simin, wacalle ay Itoobiyaanku dhaleen waaye, loo joojin maayo. Ninkii yiri maanta waa taagan yahay, cid bini aadan oo fiirin karta xaggiisa malaha. Marka walaalayaalow, madaxweyne aanu taageerno oon u diirnaxno ma leenahay? Jawaabta adaan kaa rabaa, daawada idaawanaya. Marka dambena sheekadu waxay gaari doontaa balwaan barnaamijkiisa loo joojin maayo. Adiga idaawanayana waxaad dhihi doontaa daawashadaada iyo daawasho la'aantaadaba lagu joojin maayo. Taasina waa kaftan. Marka muhiimadda waxa weeye noloshii Soomaalinimo lagu joojin maayo. Haddaad Xasan Sheekh hor timaado, cadowga Soomaaliya tahay, lagu joojin maayo. Haddii aad siyaasadda Xasan Sheekh u sacbi weydo, xalaal kuma dhalanoo wacal baa tahoo lagu joojin maayaa lagu leeyahay. Meesha aan maraynahay, almuhiim, ummadda Soomaaliyeed qof qof nacab ma jirto, madaxweynaha cid nacab ma laha. Siyaasad xumadiisa ummadda keliya ay dooday ka qabtaan. Waa madaxweyne, waa la doortay, muddo xileeduu leeyahay. Iimaanka ha dhuuqsado, iimaan Allah ur buuxiya. Madaxweyne, 4 sana lagu doortay, afartaas sano dhammayso. Teendhada nagee, waa shaqayn weyday, teendhada nagee. Midna ogaada, ama ha la rafto ama been ha la sheego ama sawirra ha la soo galo, runta laysugu imaanayaan kuu sheegaya waa teendhada Afisyooni. Cid bini aadana oo taa la weydiinaya ma jirto.
Runtaa la isku sheegaya, teendhadaa la wada aadaya. Waxaan kaloo dhanba waa riwaayadda raadiyaha waay, waa riwaayad inoo soo socota, noo sii socon doonta ilaa iyo 2026. Haddaan anagoo caafimaad qabna Ilaahay cimrigeenna uu gaarsiiyo 15-ka bisha shanaad 2025, Xasan Sheikh oo teendhada dhex fadhiyaad arki doontaa. Sida wax lagu wado hadda si lagu socon kara maa. Soomaali ma lagu midayn karaa? Qof iyo cod ma lagu heli karaa? Axmedaa baxay, loo joojin maayo. Lafta Gareena xanaaq, loo joojin maayo. Siciidan yaa maqan, loo joojin maayo. SSC loo joojin maayo. Soomaalida loo joojin maayo. Meeshaasaan maraynaa. Aqliga siyaasadeed ee heerkaasi gaaray, adiga idaawanaya, qaybta hoose commentska igu soo qor. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.